Hadalka haddii aan runtii waa nagu dheeraaday aad iyo aad, runtii muddo nus saacana waa fadhina meesha. Labada urur ee Sooska iyo Today, Cabdullaahi, maxaad gubaaba ah oo aada usoo jeedinaysaa runtii, maadaama arrin aad iyo aad xilkeeda u weyn yahay ku jirto, nin ganacsada aad tahay, weliba ganacsigan sariflaha adigu aad tahay ninka runtii iska leh, gubaabada runtii aad kusoo xirayso labada urur ee Today iyo Sooska aad u jeedinayso?
Gubaabadan ujeedinaya waxa weeye, mayow, waa the best chance la haysto now oo in la heshiiyo. Faraq weynna meesha ma jiro. Inay hadda sameeyaan si labadaba loo accommodate gareeyo, waxay qoladani dalbatay iyo waxay qoladani dalbatay. Anigu waxaan odhan lahaa isu kaalaya, qoladanayna shan soo xul, qoladanayna shan soo xul, isu yimaada, wada hadla, kabacdina hala xidho. Waa labadiiba. Markaa qoladan waxay tiri hala wada hadlo. Marka wada hadalkii waa yimi, qoladan shan bay soo xulatay, iyagu waxay horta baa soo xushay shantooda, fine, okay. So markaa si qoladan waxay dalbatay loo sameeyo, okay, soo xul shantii, hadda shan soo xul, isugu kaalaya systemkii saa wada shaqayn lahaydeen, ka wada hadla, markay isfahantaan. Marka haddii weli magacaas uu dhibaato keenayo oo la og yahay inaan shaqaynaynin, dan iska xidha. Markaasaa wada heshay. Anigu waxaan odhan lahaa that's the best solution, oo labadii dhinacbana markaas waana la wada hadlay, waana la xidhay. Mugsanta hadday markaa u arkaan inay wada xidhaan, ha wada xidheen. Hadday u arkaan inay isfahmeen oo aan la xidhina, ayaan la xidhin. Kale anigu waxaan odhan lahaa, nimayo, meeshii trust baan jirin, marka trustkiina ha la abuuro. Ilaahay baa yidhi subxaanahu watacaala, isagoo nabigiisii la hadlayaa calayhi wasalaatu wasalaam, ma alafta bayna quluubihim, low anfaqta ma fi lardi jamiican ma alafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa bayna quluubihim. Isuma keeni kartid haddaanu Ilaahay. Haddaad waxaad dunida yaallo oo dhan haddaad bixiso, isumaad keeni karteen haddaanu Ilaahay isu keenin oo wadnahooda iyo quluubtooda isu keenin. Marka waxaan ugu duceynaa inuu Ilaahay wadnahooda iyo quluubtooda isu keeno, because meeshii kalsooni darri baa jirta. Mid kalena waa jirtaa oo odhanaysa laa tufariquu fatadhaba riixukum, ha kala tafaraaruqina, ha kala jajabina, waxaa baxaysa urtiina. Riix af Carabiga waxa weeyaan waa urta weeyaan. Marka haddii la eego iyo dabaylna way noqon karta. Marka riix micnaheedu marka la eego dee la riix kaa tegaysaa ma jirto. Hadduu qofku dhinto, maaragtay, qofku hadduu dhinto wuu uraa. Markuu uro, haad wax waliba way arkaan inuu wixii dhintay. Haadkaa kusoo xooma, haadkaa firs oo arka inuu waxaana dhintay, xayawaankaa kusoo, wax kasta oo qofkan ka carari jiray, qofku markuu dhinto ee riixadiisu ay urto, wax waliba way yimaadaan. Quraanjadaa cunta, haadkaa cuna, xayawaanka kalaa cuna, waraabahaa cuna, wax kastaba way cunaan. Warnimayoona waxaan lahaa sidaa ha noqonina, yaanay urtiini bixin oo cid waliba idin cunin. Haddama kasta Soomaali weyn tahay oo kale, mar allaala markaa lagu maqlo inaad kala qaybsan tahay, wax waliba waa isaga kaa imanayaan oo ku cunayaan wax waliba. Markaa waad jilicsan tahay weeye, wax dhintay baa tahay. Ilaahay markuu kuleeya yaanay riixaagu bixin, macnaatu waxa weeye ha dhimanin. Haddaad kala burburtaan oo kala qaqo'daan, wax dhintay baa tihiin, cid wax iskaga kintaraysaa ma jirto. Nimayo, for this sake, yaanay ha dhimanina oo isu kaalaya oo sidan ka daaya, oo nimayo nin waliba sacrifice ha sameeyo, oo waxaan waa community, waa Somali Week. Somali Week ha laga dhigo wixii interest gooniya wixii lahaayo, ama labadiinuba nimayow faraha ka qaado, kala baxa, waxaad tirahdaan waar dhalinyaro kaloo cusub keena, ayaan finalka kaga bixi lahaa.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Cabdullaahi Sarifle, ganacsadaha Soomaaliyeed, runtii sarifka xaggiisa ku jira, ganacsigiisana uu ku yaalla Weston iyo Lawrence. Dadka Soomaaliyeed runtii ciddii tala ku darsanaysa amaba wax nagu dhaliilsan ay jiraan, waxa ay runtii fariimahooda electronically noogu soo diri karaan somaliweek@hotmail.com. Cabdullaahi Sarifle, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa runtii arrintan hawshan culus ee aad runtii dhabarka u xiratay, adiga iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee runtii arrintan kugula jira iyo qof walba oo gacan kugu siinayaba, in Ilaahay idinku guulaysiiyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Insha Allah, shukran.